Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
2024 iyo 2025 waxaa xeebaha Soomaaliya iyo kuwa ku dhow dhow wajaheen dib u curashada weerarada kooxaha burcadbadeeda oo si weyn hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyey 2013. Celcelis ahaan 15 fal oo burcadbadeednimo ayaa dhacay labadii sano ee u dambeeyey oo isugu jiray iskuday weeraro iyo afduub. Tusaale ahaan, 2dii Nofembar, iskuday weerar afduub markab watay calanka Norway ayaa ka dhacay koonfur bari xeebta Muqdisho. 3dii Nofembar, afar burcadbadeed oo hubeysan ayaa weeraray markab marayay bariga koonfureed ee Muqdisho. 6dii Nofembar, koox burcadbadeed ah ayaa kortay markabka ganacsi ee Hellas Aphrodite oo watay calanka Malta kadib rasaas ay ku fureen. Saacado kadib, saaxiibada caalamiga ah ayaa badbaadiyey markabka iyo 24 shaqaale ah oo saarnaa. Dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan in burcadbadeednimo ay weli tahay halis ka jirta xeebaha Soomaaliya.
Wax walba oo aan u adeegeyn ama aan sharcigal ku ahayn caqabad bay ku yihiin burcadbadeeda. Marka kuwan un bay qeyb ka tahay, because of haddaysan meesha safe ahayn oo amni ahayn, cidna geli mayso. Mararka qaybtood dee burcadbadeed waxaan ognahay wax lagu khaldaa doomahan yarka kalluumaysiga. Saa darteed doomihi yarka kalluumaysanayay baddii ma aadayaan haddii aysan safe ahayn oo amni jirin.
Walaacan waxaa sidoo kale qabo bulshooyinka xeebaha oo laftooda ay saameyn ku yeelato mar kasta oo burcadbadeedu kacdo.
Waxa weeye dadka burcadeed ba waa dad beriga ka yimaada magaalooyinka iyo meelaha ka yimaada, dhib bayna ku hayaan dalka iyo dadkaba, dhib bay ku hayaan. Marka iyada waxaan leenahay dowladdana waxaan leenahay waxa laga qabto, inkastoo hadda yar tahay oo weliba Puntland aad bay ugu yar tahay hadda, oo waa laga shaqeey, aad baa looga shaqeeya, waa lagu dadaalaa.
Kalluumaysato maxalli ah ayaa aaminsan in ay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay ku wargeliyaan ciidanka dhaqdhaqaaq kasta oo amni darro oo la xiriira burcadbadeednimada.
Waxay ugu hortagi karnaa waa annagoo shacbiyaddeena ay wix badda ka shaqaynayo, shacabka iyo dowladda isgaarsiin ee u dhexaysa, telefoon meel walba oo ku aragna. Annaga telefoon baa dowladda u soo diraynaa, BMBF iyo dowladdeeda. Waxaan leenahay halkaas iyo halkaasaa niman uga shakinaya joogaan.
Ciidanka ilaalada xeebaha iyo saaxiibada caalamiga ah waxa ay xakameeyeen xaalad burcadbadeednimo oo faraha ka bixi lahayd.